Waddankan Villa Soomaaliya laga xukumaa. Villa Soomaaliyan imaanaya, waa ku qasban yihiin. Yaa ku yidhi meel lama saarin? Waa la saaray, waana socotaa. Galmudug iyo maamulada kaleba, maamulada kalena senataraa ka socdo, xildhibaanaha ka socdo, anna Galmudug aan ka socdaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala wax allaala wixii Galmudug dan u ah iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inaan ka shaqeyno.
Waa Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihiin.
Baarlamaanka oo la ganaaxay waxay samaystameen baarlamaan kaleeto ay ku dhawaaqeen, see u aragtaa?
Maxay ahayd waxay ugu yeerayeen? Haa, iskuulaadka maaragta, ilmaha aan wax baran marka bannaanka loo bixiyo ay saaqidiinta noqdaan iyo kuwa gudaha ku jiro isku aragti maha. Macnaha annaga halkan iskuulaa nooga furan, baarlamaan waaye, waa joognaa, waa shaqaynoynaa. Waxyaabahaasoo kale waa maskax lagu cayaaray waay. Waxaan qabaa qofka maaragtay muwaadinka ah oo Soomaaliyeed oo bannaanka jooga oo aanan xildhibaanka ahayn inuu wasiirka naqan karaan rabaa. Annagana waxaan rabnaa in halkaas ay ka dhalato isla xisaabtan dowladeed inay ka dhalataan rabaa, si macnaha ay u yaraato shaqooyinka muhiimka ah oo mararka qaar maqan.
Wasiir, Jubbaland iyo Puntland waxay dhaheen Villa Soomaaliya ma tegayno, shirka ma ka qayb gelayno, waxaan u baahannahay meel Villa Soomaaliya ka baxsan.
Waddankan Villa Soomaaliya laga xukumaa. Villa Soomaaliyan imaanaya, waa ku qasban yihiin.